Maxay tahay Xarakatu Shabaab culayska iyo dhibta ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso? Insha Allahu tacaala su-aashaas waxaan ku horumarinayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Bismillah, runtii waa su-aal ballaaran. Nimankaas dhibkay ku hayaan ummadda waa dhib runtii noocyo badan weeye. Diintii islaamka dhex maaragtay yani dhib bay ku hayaan oo magaceedii iyo muuqaalkeeda ayay dhibahayaan. Kelimooyinkii shareecadeena iyo diinteenna ahaa oo muqadaska ah oo la jeclaan jiray bay ummadda necbaysiinayaan, hadday jihaad tahay, hadday shareeco tahay, hadday wax kasta tahay. Marka runtii dhibkay geysanayaanba waxaa la odhan karaa waxaa ugu daranba kan midka magaca diinta ay maaragtay gaarsiinayaan baa la odhan karaa. Kan kale waxaa weeye dhibka ay gaarsiinayaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay ka hortaagan yihiin in dalkii amni uu helo oo dowlad uu helo. Haddii dalkan uusan amni helin, dowlad helin, wax maaragtay runtii maaragtay noo soo xasilayaa ma jiraan. Oo maanta markii dowladdeenu ay baaba'day oo dadkii ay qaxeen, dhibka waa la arkay jira oo ceebteennii banaanka timid. Dadkii qaar baa gaaloobaa la leeyahay, yani qaar baa shiicoobaa la leeyahay. Marka dad waxaa noqonay maaragtay meel kasta iska aada, meel kasta ku baaba'aa noqonay oo dulaysan. Marka dulliga noocaas runtii bay sabab u yihiin. Haddii laga bixi lahaa, la dadaali lahaana, waxa diidaya ka horta ayaga ayaa ka ah. Haddii amni la waayana hadda nolol ma jirtaba, oo waxa qofka xataa cibaadeysan lahaa, qofkii Ilaahay caabudi lahaa maaragtay. Maanta waa la socotaa meelo badan, gaar ahaan caasimadda, salaadihii ajarka badnaa sida cishaha iyo maqribka iyo maarata salaada subax iyo dad badan ayaan tegin. Masaajidii waa laga tegayo, masaajidii waa laga haajiray. Marka waxaa weeyaan xataa waxay sabab u yihiin qofka cibaadeysan lahaa xataa inuu cibaadadii uu ka boqo bay sabab u yihiin. Haddii maxaan ku lahaa maaragta la shaqaysan lahaa oo qofku maarata shaqaysan lahaa, shaqadii iyo meeshii la mari lahaa kulli waa laga baqayaa. Waxbarashadii haddii la aadi lahaa, maanta waa maqlaysay shalay arday bas saaran ayaa ku baaba'day. Marka waxaa qofkii baxaa toloma soo noqon doona ayadoo laleeyahay ayuu baxaya, ama cibaado ha ahaado ama camal kale ha aado. Marka runtii niman la odhan karo noloshii o dhan bay shideen baa la odhan karaa, oo dab ku shideen runtii ayaa la odhan karaa. Nimankaasi waxay reebeenna ma laha, waana waxay cabaar soo wadeen. Waxaan kusoo khatimayaa dee burburinta hantida iyo dadlaynta caamka waxaa ka daran maaragtay haldoorka ummadda oo aan ka baxsanaynin, hadday culamo yihiin, hadday aqoonyahan yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin. Ummadda dadkeedii dhaqdhaqaaqahayay in ummadda indhaha laga rido bay raggaa runtii ay rabaan. Marka burbur caamana way wadaan, ummaddana indhahay ka ridahayaan, diintii iyo cibaadadii ummadda maaragtay way ka hor istaagan yihiin. Marka runtii dhib ballaaran ballaaran oo aan la koobi karin ayay ku hayaan baa la odhan karaa ummadda islaamka ah Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdilfataax, adoo xoogga saaraya beegsiga la beegsanaya haldoorka Soomaaliyeed, culimada ha ugu horeyso, mutacalimiintu ha ugu horeeyaan, maxaa is leedahay culays intee la eg buu ku keeni karaa ummaddaa shacabka oo qaxday oo dhowr iyo labaatanka sano dhibaatada ku jirtay?
Marka koowaad, markii laga hadlayo dhibkan ay ummadda ku hayaan, oo run ahaantii markii hore dad fara badan ay aaminsanaayeen inay yihiin dadka la istihdaafsanayo ama loo jeedo ama qorigooda uu ku furan yahay dadka ummadda hormuudka u ah. Hadda shacabku u wada arkaa, adduunkuna u wada arkaa inay dadka laynayaan oy dantoodu tahay imise qof oo muslim ah oo Soomaaliya ayaa dhimatay. Marka baaxaddii horta cidhiidhiga ahayd ee dadka haldoorka ay fiirsadaan iyo xataa ardayda jaamacadaha dhammaystay, sidii berigii ardadii kuliyadda caafimaadka dhameeyey ay u beegsadeen oo kaleete, culimmadaasay u beegsanayeen ama halkaa joogtay sidii Doctor Waayeel oo kale, ama qaarkood ay u dileen xiliyo maaragtay bishan oo kaleeto lagu jiray oo soomanaayeen. Hadda way ka baxdo, waxay u baxday bulshadii oo dhan. Bal wararka dadka dhegdhegeeya ay soo sheegayaan waxaa kamid ahaa in ay dadka hawshan fulinaya ee dhiilkan ay la gelayaan iyo ciddii fal kula jirto oo dhan ay tahay imise madaxyada maan tirin doonaa. Bal qaarkood aysan isku mashquulin eegu tiriyaan ee wasaa'il iclaamka ay kala soconayaan inta qof ee meesha ku dhimatay. Marka waa dad istihdaafsanaya ummaddii oo dhan see loo laayaa caamatan. Si gooni ahaan waxay usii istihdaafsanayaan ummadda kolba ciddii kur u ah ee ama ayaga xumaantooda muujinaysa.
Ama guluwigooda iyo say diintii ugu xadgudbeen dadka u iftiiminaysa, ama ummaddii haldoor u aho oo meelun kaga soo baxaysa ummadda, ama cilmi ama madaxtinimo ama suldaannimo iyo wixii lamid a. Markii ummadda marka kurka laga guro, de sidii nabigu inoo sheegay caleyhi afdal salaatu wa atam tasliim, waxay yeelanayaan dadku ru'aaso juhaal ah. Marka ru'aasadii juhaasha ahayd oo ficlan hadda meelaha noocaasa ku ururtay oo fiqi la-aan iyo dulcarar ay diintii ku hayaan wax ku wada, ayaa ummaddii hormuud u noqon. Kadibna fa adalluu wadalluu, ayaguna way dhumayaan, ummaddiina way dhuminayaan. Marka haddii culimmadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo dadkii birmageeda ahayd nag laga dhigo, meeshii waxaa imanaya inay dad maaragtay aan u qalmin inay ummaddii hormuud u noqdaan ay booskii soo buuxiyaan. Marka dhibkaas ayaa ka dhalanaya inay dadkii meesha iskoogu soo hadhay ay noqdaan kuwa ayagiina maaragtay khariban oo waddadii saxda aan haynin, ummaddiina ka leexinaya waddadii saxda ahayd, kadibna dee balaayo dadkii ama god mugdiya ka wada tuura ayay natiijadu noqonaysaa.